Su-aalihii baynu gudagelaynaa. Masaa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, magacaygu waa Maxamed, Jigjiga ayuu ka soo qoray su-aashan. Waa maxay xukunka qofku maydhigii waajibka ahaa inuu dib dhigo ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso? Su-aasha labaad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, qofka soomaya ee aan salaadaynin oo markaa salaaddii waqtiyada qaarkood ka tegaya, xukunka soonkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, hooyaday ayaa geeriyootay iyada oo soon lagu leeyahay, inaanu ka soonno xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxaa saa'ilku uu leeyahay, gabadha neerasta ahi haddii qofkii bukaanka ahaa cawradiisa ay eegto, soonkii miyuu ka jabaya? Su-aasha shanaad, qofka sooman maalinimada Ramadaan in insuliin lagu mudo soonkiisa ma jabinaysaa? Su-aasha lixaad waxa uu leeyahay, Ramadaan ayaa ii soo gashay iyadoo 20 cisho laygaga leeyahay tii hore, maxaan yeelaa? Su-aasha toddobaad wuxuu ihi, magacaygu waa Cabdalle, Boosaaso ayaa markaa su-aasha uu ka soo qoray. Waxaan adeega ka ahay buu yidhi diyaarad ka mid a diyaaradaha Qatar laga leeyahay, ma iska afuri karaa Ramadaan oo hadhow toola ma qallayn karaa? Su-aasha sideedaad, magacaygu waa Maxmuud buu yidhi, Berbere ayuu ka soo qoray. Waxaa ii shaqeeyey buu yidhi niman aan muslimiin ahayn, haddii aan cunto u sameeyo maalinimada Ramadaan dembi ma iga raacaya? Su-aasha sagaalaad waxa uu yidhi, Ilaahay daraaddii baan sheekh kuu jeclahay, eedaankii subax oo baxayo qofku haddii uu suxuurtiisii iska sii wato soonkiisii wax ma noqonaya? Su-aasha tobnaad, gabadh xaasa ayaa waxay leedahay, ninkaygu ma soomo, waxaanu igu qasbaa inaan cunto u sameeyo, waxaanu iigu hanjabaa inuu ifurayo haddii cuntada aan u samayn waayo, lix ubadana waan u leeyahay, maxaan yeelaa?
Bismillah. Qofku soomka marka uu soomaya maalintii wuu maydhan karaa, maydhi farala sida kii jinaabada iyo maydhi sunnaa labadaba. Daliilku waxa weeye rasuulka sala allahu calayh wasalam waagaa u baryi jiray bisha Ramadaan mararka qaarkood, kolkaasuu maydhan jiray, salaada subaxna u bixi jiray. Laakiin dee ilaa qorax soo baxa sugi maysidoo salaadii baa dayacday, ee waa inaad fajarka iyo marka waagu dilaaco maydhatood faralka gudato. Su-aasha kale odhanaysa, qofku haddii uu soomo isagoon salaad tukanayn soomkiisu ma ansaxayaa? Wuu ansaxayaa haa, liannahu qofka laba faral baa lagu lahaayo, haddii uu mid la yimi kii kale waa laga sugayaa. Khayr allaha ku siiya, soomkii waad la timida, salaadana la kaalay baa la odhanayaa. Qoladana laguma lahaa soom, waa qowlka odhanaya waa gaal taariku salaadku, gaalna waxba kama ansaxaan. Jumhuurtuna waxay qabeen weli xeradii islaamka inuu kusii jiraa bay qabaan. Sidaa daraaddeed soomku wuu ka ansixi, salaadiina waa la fari doonaa. Laakiin mar hadduu caasi yahay cibaadadiisu dee waa daciif, labadaba ha israaciyo, ha lagu waaniyo. Su-aasha kale waxa weeye, goormaa waalidka laga qallayn karaa soomka? Jawaabtu waxa weeye markuu ku gaboodfalay. Maalan Ramadaan wuu soomi karayo ma soomin, ama wuu qallayn karayo muu qallaynin, wakhtigaasa hadduu dhinto laga qalleeyaa. Laakiin haddaanu Ramadaan soomiba karayn, markii ka dambaysana aanu qallaynba karayn, sidiina uu ku dhintay, wax gaaboodfal iyo gaabisa muu samaynin. Qowlkaasi ayay culimmadu u badan yihiin, kaasaana xadiidku uu sheegayaa. Nebigu yihi man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu, qofka dhinta isagoo soom lagu leeyahay xigtadiisu ha ka soomto. Gabadha neerasta ahi ruux dumar ahay ka umulinayso hadday cawradeeda eegto soomkii miyuu ka jabayaa? Maya, waxba ma noqonayo. Waayo mubdilaadku soomku wuxuu leeyahay waxyaabo kooban oo buriya. Axkaamta idinku qaadan insha allah in aada loo dhagaystana way tahay. Waxyaabaha buriya kuma jiro taas inuu cawro cid kale eego. Cawradaa haddii ay ka fursan weyday eegtay wax dhibi kuma jiro.
Hadday ka maarmi karaysayna dee gaf way ku dhacday, laakiin soomkii waxba ma yeelayso. Isoliinta bahashan la yidhaahda ee qofka macaanka qaba lagu mudo wax dhiba ma laha, oo ma aha raashin iyo guluukoosta la mid maaha. Sidaa daraaddeed qofkii soomi karaa hadduu iyada qaato wax dhiba soomkiisii soo gaadhsiin mayso. Qallaa la igu lahaa ramadaantii kal hore ah, ramadaantan imikana waa tan soo gasha, maxaan yeelayaa? Dee horta inta ramadaanta ka hadhay usbuucan iyo shantan maalmood, ma 5 maalmood baa ka hadhee, waa inaad soomtaa ood ka gaadhsiisaa haddaanaad cudurdaar lahayn. Waa mid. Markay ramadaan soo gashana waa cibaado mudayiqa oo wakhti kale wax kale ma aqbali karo sooma ramadaane. Ramadaankan imika jooga soo gelayaad soomaysa. Ramadaan marka ay baxdana shuwaal iyo wax kale u kici mayside, qallihii ramadaan baad soomaysaa kal hore. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo lala yimaado la bixiyo, ta bani aadamka iyadaaba ka sii horaynaysa. Marka sunnaha intaanad la imanin qalnaha la kaalay. Su-aasha kale waxay ahayd, waxa aan ahay shaqaalaha diyaaradaha mid ka mid a, miyaan iska afurayaa marka aan ka shaqaynayo hawada iyo safarka ah, ise waan cunayaa? Qofka safarka ku jira waxaa u bannaan inuu iska afuro iyo inuu cuno, labada arrimoodba way u bannaan yihin. Haddii uu wax dhibaataa aanu kala kulmaynin safarkaa qofku uu ku jiro ee soomka, haddaan wax dhiba kala kulmaynin inuu soomaa fiican. Haddii dhibaata ay ka soo gaadhaysana inuu afuraa fiican. Laakiin qofku marlayba mar hadduu musaafir yahay, safarkiisu joogtaba ha ahaadee, rukhsad buu u haystaa inuu afuro, waa fasaxii uu haystaa. Su-aashan kale odhanaysa, qof ii shaqaynaya oo gaala raashin ma u karin karaa? Su-aashaa waxaa la mid ah tan ka dambaysee ooridu ay leedahay, odaygaygii wuxuu igu qasbayaa inaan Ramadaan wuxu kariyo anoo sooman. Labadaasaa iswaafaqaya. Jawaabtu waxa weeye, qof aan xaq u lahayn bisha Ramadaan inuu afuro oo aan cudurdaar lahayn ee xadgudbaya, xurmadii Ramadaanna jebinaya, gaal iyo islaam mid kasta ha ahaado, zawj iyo mid amarkiisu waajib kugu yahay noocuu doonaya ha ahaadee, xumaantaa uu ku jiro laga saacidi maayo. Ilaan isagii wuxuu cunayaa wax loo diiday, xurmadii Ramadaan buu jebiyey, waa ku xadgudbayaa, isagiibaa dembaabay. Qof dembaabay adiguna garab ha u noqon, ha saacidi. Waxaa u daliila Ilaahay baa wuxu uhi, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Ha ku saacidin xumaanta ah. Su-aasha kale odhanaysa, wakhtiga suxuurta marka la dhaafee la adaamo, adaankii oo baxaya suxuurtii ma sii cuni karaa? Maya. Hadduu adaankaasi ku boogan yahay waagii oo qac yidhi, inaad wax cunto iyo inaad sii waddo toona laguma oggola. Ilaahay baa waxa uu leeyahy, waa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cunitaanka iyo cabbitaanka wada ilaa inta waagu qac odhanayo. Markaa uu waagu qac yidhaahdana waa la joojinaya. Aayaddaasaa u daliila. Xadiidka ha la sii wada odhanayana culimmadu waa ka jawaabeen jawaabo fara badanoo halkooda loogu tegi doono. Wallaahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Ilaahi subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Su-aasha 11aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, xaaskaygii baan u galmooday maalinimo Ramadaan, kafaaradiina waan awoodi waayey maadaama aanan lacag haynin, soonkiina waa igu adkaaday labada bilood, maxaan yeelayaa? Su-aasha xigta, magacayga Saami baa la yidhaha buu yidhi, Ramadaan ayaan salaaddii maqrib baa lanoo eedaamay, waan afuray, kadib diyaarad ayaan raacay, cadceeddii baa aan haddana dib u aragnay, maalinkaa qallihiisii miyaa la igu leeyahay? Ilaahay daraaddiina waan kuu jeclahay buu yihi sheekh. Su-aasha 13aad, dawada isha laga qaato Iyo dawada dhegta laga qaataa soonka ma jebinayaana, wax ma yeelayaan? Su-aasha 14aad waxaa saa'ilkuu leeyahay, waa gabadh, waxaan ahay gabadh uur leh, bishii sagaalaadna waan ku jiraa, inaan soomaa waajib miyay igu tahay? Su-aasha 15aad, magacayga Saamiye ayaa la idhaa bay tidhi, Garoowe ayay ka soo qortay. Qofku inuu isticmaalo dawada xiiqda isagoo oo sooman soonkiisa wax ma yeelaysaa? Su-aasha 16aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, waan soomaa, kadibna marka aan afurayo ayaa waxaan ku afuraa buu yidhi sigaar, markaan suxuuranayana waxaan kusii suxuurtaa buu yidhi shaah iyo sigaar, soonkaygu ma ansaxayaa? Su-aasha 17aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, dawada cadayga ee la isticmaalo soonka wax ma yeelaysaa maalinimada Ramadaan? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay, qofka in keliyaha loo maydhaa soonkiisa wax ma yeelaysaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay, haddii qofku uu gororo soonkiisa wax ma noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu yidhi, magacaygu waa Maxamed, Hargeysa ayaan ka soo qoray. Waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi dhismaha, 10 saacadood oo xidhiidhan ayaan shaqeeyaa, waana shaqo adag. Diintu ma ii bannaynaysaa intaan iska afuro bishan Ramadaan jiilaalkii ina aan qalleeyo? Su-aasha 20aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, qofku inuu istoobo ama dhiigu shubo maalinimada Ramadaan soonkii wax ma yeelaysaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha odhanaysa, anigoo sooman baan xaaskii u galmooday, inaan labadii bilood soomana ma karayo, inaan raashinkii bixiyana ma karayo, maxaan yeelaa? Horta marka hore inaad ogaan ugu galmootaa waa dembi weyn. Inaad u kasto oo bisha Ramadaan xurmadeedii intaad jebiso xaaskii aad ula qasado galmo maalin cad, dembiilo weyn baa tahay. Horta waxaa kuu caddaynaya kafaara gudka lagu saaray, 2 bilood oo isku xidhiidhsan baa lagu soon, haddaad kari weydana 60 miskiin dhargi. Halkaasaad ka garanaysaa kafaaratul-cudma, waa kafaaradii weynayd baa lagu saaray. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa jimaaca iyo galmada noocaas iyo wixii u jiidaya, taabashadii, la seexashadii, ku dhowaanshihii, waa inuu ka fogaadaa. Hadday dhacdo qofkii kaba dhacdana kafaaradiina uu kari waayo labadeedaa nooc, raashinkii ma karayo mana soomi karayo, isagoon hagrasho lahayn waxba laguma leh. Qofku markuu waddan tegayo waddanna ka baxo, keebuu ku afurayaa? Halkay qorraxdu ugu dhacday buu ku afurayaa. Halkanaad ka kacaysa haddii ay kugu dhacday qorraxdu, iyada ku afur. Hadday hawada kuugu dhacday, hawada ku afur. Halkaad ku socotay hadday qorraxdu kuugu dhacday, halkaa ku afur. Ila Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa tacaala, uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka wada wada ilaa habeenkii aad gaadhayso. Habeenka ama cirka ku gaadh ama dhulka, meeshaad joogto ee habeenku uu kugu damay uun soomkii ku soo afjar. Marka qorraxda iyo waxa wada socda soomka, marka ay dam tidhaa meeshaad doonto joogo, halkaasaad ku afuraysa. Su-aasha kale waxa weeyaan, dhibicdhibicdan dawadan indhaha lagu dhibqiyo ama sanka lagu dhibqiyo ama dhegta lagu dhibqiyo, xukunkeeda iyo soomka way yaro kala duwan yihiin. Isha culimo badane waxay qabaan ama u badan yihiin daroobiska iyo dhibcaha lagu dhibcinayaa inaanay waxba yeelayn, laakiin sanka iyo dhegta kuwa lagu dhibcinayo qofkoo sooman waxay u badan yihiin inay jebinayso. Sidaa daraaddeed inaad iska daysaa wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabi buu u sharxaya weysada oo wuxuu ku uhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, xadiidkii saxiixa. Sandaarsiga fiifdha biyaha inaad soomantay mooyaane. Haddaad sooman tahay fiifa odhanoo ha ku xeel dheeraani, Waxaa laga fahmay in uu biyaha sanka gelayaa soomkii wax yeelaya. Marka dhagaha iyo sanka ka daa, laakiin isha waad ka isticmaali kartaa. Ruuxa dumar ahee sooman, aan idhaahdee uur kale ama ilmo jaqsiinaysa, hadday cunnada u baahato bisha Ramadaan, waa la isku waafaqsan yahay inay cunayso, waxaana loo badan yahay inay soo qallaynayso. Qowl naadira baa wuxuu leeyahay raashin bay bixinaysaa maalintiiba kiilo bariisa, sida qofkii weynaayoo kale. Laakiin qofka qowlkaa culimmadu uma badna. Qowlka loo badanya waxa weeye qof kasta oo sanadka aakhirkiisa ama dhexdiisa soo qallayn karaa inuu soo qallayo. Marka waxay la mid tahay qofkii musaafirka iyo kii bukay oo kale, markay umusho ama ilmihii ka guriso ama caanihii uu ka maarmo wax cuni karo, ha soo qallayso, bilo badan iyo isla sugin. Dawada xiiqda, bakhaaqda baashan laydhaa la isku buufiyo, dhib ma laha, waa sida hawada aynu cabbaynoo kale, waa la isticmaali karaa. Toobinkii iyo dhiiggii la shubayey miyuu waxyeelayaa soomkii? Waa masale khilaafiya, culimmada qayb baale wuu jebinayaa, in badanoo ka midina waxay leeyihiin ma jebinayo. Axaadiidta ku soo arooray bay qoloba mid daliishanayaan. Mar haddii la isku khilaafay inaad iska daysaa fiican oo aanad maalintii istoobin, dhiigna iska shubin, iyadoo weliba la ogsoon yahay qofka haddii dhiig laga shubo ama la toobo inuu daciifayo oo ay dhici kartaba soomkii inuu jebiyo. Marka habeenkii dhiigga iska shub, habeenkiina istoob, masaa'ilka arrimaha lagu murmayna ka daa, oo maalintii waxba ha istoobin, dhiiggana ha iska shubin. Su-aashan kale ah, dawadan macjuunka ee lagu cadaydo miyay jebinaysaa? Haddaanad liqin maya. Haddaad ku cadayato subaxdii ama maalintii ood awoodi karaysa inaad macaankeeda iyo dhadhankeeda afka ka dhammaysa, dhib ma leh. Haddaad laakiin liqayso, dee way kaa jebinaysaa soonkii. Sidaa daraaddeed waxa fiican suxuurta intaan waagu baryin inaad ku cadayato macjuunka, maalintiina cadaygan kale ee aan macjuunka lahayn aad iska isticmaasho. Su-aasha kale waxa weeye, gororka ama samboorka dhiiggu uu qofka sanka ka yimaada ama jidhkaba ma ka jabinayaa soomkii? Masaladaa hore aynu ku soo sheegnayoo dee waxaaba culimmada in badan ay qabeen kii aad iska keentay inaanu kaa jebinayn, laakiin dhiiggii daralla kaaga yimi isaguna ma jebinayo. Su-aasha kale odhanaysa, qof shaqaalaa baan ahay oo shaqo aad u adag baan hayaa, ma iska afuri karaa maadaama shaqadu ay kulusha ama meel kululaan ka shaqaynayo? Maya, waad soomaysaa. Inna lilcibaadati mashaqa, cibaadadu waxay leedahay mashaqa. Mashaqadaasi waa culays, culayskaasi waa xil lagu saaray. Xilkaa waxaa lagu tijaabinayaa addoonka, bal inuu ogol yahay addoonnimada iyo inuu afka taago. Marka salaadan hawsha inagu ah iyo weysada iyo xajka iyo soomka la gaajoonayo waa mashaqadii caadiga ahayd ee cibaadada. Marka mashaqadaasi waad u badrheerhaysa adigoo shaqadaada wata inaad soomto, laakiin idaa kaanat almashaqatu hayra caadiya falaka ruksa. Mashaqadii haddii ay heerkii caadiga ahaa dhaafto oo aad kari kari weydo soomkii oo gaajadu ay kugu badato ama haraadku adigoo shaqaynaya, waad iska cuni markaa oo naftaada halaagi maysid. Laakiin ma odhanaysid shaqo adag baan hayaa waan afuraya. Ee shaqadii adkayd wad, soomkiina wad. Haddaad xejin kari weydo naftu ku qabato, dee Ilaahay wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay uu idin naxariisanaya, naftiinna halaagina, waad iska afuri. Shaqo looma daayo soom iyo salaatoona. Su-aasha odhanaysa toobinka, iyadana hore aynu usoo sheegnay toobinkii iyo gororkii iyo dhiiggii la iska shubayey, jawaabtooda way noo qadinay. Wallahu aclam. Wareegayoo afurkii ka soo xoogay, aad kijinkooda intaad gashay iyagoo qaylinaya xoog kaga soo qaaday, markaasaad tidhi bi'i waan baahanahay, dee waan ku afurayaa, la socda intaa. Waa noocaasoo kale xaaraantaa sidaad u odhanaya war miyuu waalan yahay, isagoo soomanaa maxaa waalay, isagoo kan xaaraanta ku afuray. Sigaarkuna waa la mid. Marka iska daa, qofka waa inuu xaaraanta ka soomaa marka uu cibaadadan la imanayo. Horeynu soo sheegay. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro. Su-aasha xigta ee 21aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay, magacaygu waa Axmed, Hargeysa ayuu kasoo qoray.
Nin caruusoo cusub baan ahay buu yidhi, oo arooskii ku cusub, xaaskayga inaan dhunkado wax ma yeelaysaa soonkayga? Su-aasha 22aad waxaa saa'ilkuu leeyahay qof xanuunsanaya oo dhakhaatiirta ay u diideen soonkii ma soomi karaa ama soonkiisa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha 23aad waa gabadh, magacayga Leyla ayaa la idhaa bay tiri, ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo dawooyin xaydka iga joojinaya si bisha Ramadaan aan soonkeeda u dhammaystirto oonan ugu baahan inaan qalleeyo? Su-aasha 24aad, gabadha haddii ay markaas waxa weeyaan xaydo iyada oo sooman, soonkeedii maxaa uu noqonayaa? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay gabadh weeyaan, magacayga ama kunyadeeda Umu Yuusuf baa la idhaa bay tidhi, ee qof baa soonka iska daayay ogaan iyo ka sanado fara badan, ogaan iyo ka soonka uga tegey, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, magacayga ayaan baa la idhaa bay tidhi, Hargeysaan ka soo qoray. Waan soomaa bay tidhi soom badan oo sunno ah, waxaan u niyoodaa inaan miisaankayga ku dhimo, ee waxaa jira ma ka helayaa soonkaas? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay qofka soonkiisa saameyn miyay ku yeelanaysaa inuu ilig iska saaro ama ilig loo buuxiyo maalinimada Ramadaan? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku uu leeyahay qofku inuu isticmaalo irbad glucosa soonkiisa wax ma u dhimaysaa? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay wadnaha ayaa i xanuuna, wadnaha ayaan leeyahay, dawo marka carabka hoostiisa la dhigo ayaan isticmaalaa, maalinimada Ramadaan soonkaygu wax ma u noqonaya?
Waay. Su-aasha ah, aniga oo sooman xaaska ma dhunkan karaa? Waa dhunkan kartaa haddaad naftaada kalsooni ka qabto inaanay hore u sii soconayn. Laakiin dee waxaad sheegtay inaad aroos tahay, arooskuna hore u soo fadhiya, waa nin la qabsada uu cusub yahay, wixii cusuba nafta dee xiisaheedu ku leeyahay. Khatar waxaad ugu jirtaa inaad galmo xaaraana ku dhacdo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Nebigu wuxuu leeyahay qofka seeraha ku warwareega inuu ku dhaco laga yaaba. Marka qof kasta oo naftiisa aan kalsooni badan ka qabin inuu xaaska taataabto u dhowaado dhunkada ma aha. Dhunkashadu sideeda u jabin maysa, laakiin khatar bay soo wadata. Dhakhtarkaa ii diiday soomka, ma aqbalayaa? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu dhakhtar aamina yahay. Dhakhtarada qaarkood baa laga yaabaa inaanu soomin soonkana la col yahay. Marka kaasoo kale hadalkiisa la dhagaysan maayo. Adugu soomkii tijaabi, hadduu ku dhibayo ama dhakhtar aamini kuu sheego iska daa, haddaanu ku dhibayninna soon. Dawada dhiiggan caadada lagu kala fogeeyo ma isticmaali karaa anigoo sooman si aan bisha u dhammaystiro? Waad isticmaali kartaa oo xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Ilaahay inaguma addoonsanin inaynu dawadaa isticmaalno si aynu soomka iyo xajka u dhammaystirno. Laynaguma addoonsanoo laynaguma kallifin. Jaanis iyo ruksad baa lagu siiyey marka caadadu kaa timaaddo inaad cunnadaada iska cunto iyo cabiddaada. Waana laga yaabaa dawooyinkan kiimikada ee unugyada iyo wax ka beddelaya qofka jidhkiisa inay khatar caafimaad kugu keenaan. Ma jabinayso soonka, laakiin inaad iska daysaa kuu fiican. Su-aasha kale ah, anigoo bishii Ramadaan maalinkii sooman hadduu dhiiggii caadadu uga yimaado soomkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Waxaa jira qof soomku aanu ku waajibin aanu kana ansaxayn, waa ruuxa dumarka ah ee dhiigga caadada ah qabta ama kii dhalmada iyo qofkii gaalka ah, iyo soomku dee kuma waajibin kamana ansaxayo. Markaa haddii saacadihii ugu dambeeyey adaanka ka hor uu kaa yimaado adoo maanta oo dhan soo soomanaa, maalinkaasi soomkiisi waa buray, waad soo qallaynaysa. Qofka soomka ogaan uga tegay sannado badan muxuu yeelayaa? Wuu soo qallaynayaa wey jawaabtu.
Haddii dad badan lacagaad ka amaahato oo dayna ka waran sannado badan, sannadahaa batay miyay kaa saamaxayaan? Maya. Dayntaa bani aadamku sidaanay u dhacaynta Ilaahayna ma dhacdo. Waa ka nebigu le fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa mudan oo ku habboon ta bani aadamka ka sii habboon in loo degdego oo la bixiyo. Qofkan kale su-aashiisu waxa weeye, waan soomaa, laakiin soomkaygu waa midaan u niyooday inaan baruurta iyo cayilka iskaga yareeyo. Soom sunnaa miyuu ii noqonayaa? Mee, soom sunnaa kuumaha kaas. Ama dibiraduu kaa dayn ama waabaad ku sii dibira habeenkii markaad wax cuntee, laakiin cibaadadu niya u baahantay. Soomku laba tiir buu leeyahy: anniyatu walimsaaku can ilmuftiraat. Qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska joojiyo. Soomka sunnahana gelin karaa la niyoon karaa iyo habeenkiiba. Marka labadii tiira soomkulaa mid ka midabaa la waayay. Mar haddaanad cibaado u niyoonin, cayil baan u niyooday baa tidhi, waa adiyo calafkaa meeshaa soom sunnaha ma jiro, waad iska xumaysay. Markaa soomkii sunnaha u soo noqo, miisaanku damba uu kaaga yaraan. Ilig baan saaray ama buuxiyey, soomkii wax ma u dhimayaa? Ilig la saaray ama la buuxiyey soomka waxba uma dhimayo, ilaa inaad wixii kaa socdee dhiiggii iyo dawadii dhakhtarka uu kugu daldalayay inaad liqdo mooyaane. Taasaana khatari ka jirtaayo waa inaga aragnayoo marka iliga had iyo jeer dhakhtarku obreshanka ku wado, candhuuf aad u badan iyo dawooyin iyo waxyaabo dhiig iyo wax israacaybaa qasab kugu noqonaysaa inaad liqdo. Shaqadaa habeenkii inaad qabataa fiican. Habeenkii markaad afurto inaad dhakhtarka u tagtaa wanaagsan si aanad waxaa u liqliqin. Laakiin haddii iligun lagaa saaro, dhiig iyo waxaad liqday aanu jirin, iligaa la saaray soomka waxba uma dhibayo. Su-aasha kale waxa weeyaan irbadahan guluukoosta ah ee qofka marka tamartiisu hoos u dhacda, low BP ku yimaada la siiyo, ee tamartiisa kor loogu soo qaadaa, soomkii wax ma yeelayaan? Haa, way yeelayaan. Waa ibratu litaqdiya baa layaa, waa irbad dhuuni u taagan iyo energy iyo tamar inay kusayso oo halkii cunnaday gelaysa, soomkii waa kaa jabinaysa. Su-aasha kale waxa weeyaan qofkii wadnuhu xanuunayay oo kiniin geliyey carabka hoostiisa, soomkii wax ma ka noqonaya? May, waxba kama noqonayo haddaanu waxba liqin. Kiniinkaa muudkii ka yimi mar haddaanu liqin oo wax uu liqay aanu jirin, kiniinkaa uu halkaa gashaday iyo kii iliga uu ku qabtay ee markuu iligu xanuunay iyo bakhaakhdii uu isku buufiyey, waxaasi dhibba leh. Salafuna saalix iyo asxaabta qaarkood ayaa raashinka carruurta u dhadhamin jiray marka ay siinayaan maalintii iyagoo sooman, ama inuu bislaadiyo in kale ay dhadhamin jireen, waanay iska tufi jireen. Carabka wixii lagu dhadhamiyaa soomka ma jebiyo, wallahu aclam. Khasiilulkila, qofka keliyaha loo maydhayo, keliya maydhidaasi soomkii way jebinaysaa bay u badan yihiin culimada casriga ee nawaasilka siyaamka ka hadlaa. Waayo waxay leeyihin inta badan sacaraad iyo taqdiya ayaa jira oo wax tamartiisa xoojiya iyo guluukos baa loo raaciyaa. Sidoo kale dhiig cusub oo la wanaajiyey ayaa intoo kii hore wasakhoobay laga shubay ayaa lagu shubaa. Marka qofka bukaanka ah ee isagoo sooman keliyaha loo maydho, maalintaas soomku uu ka jabay buu soo qallaynayaa. Waxaa fiican habeenkii inuu qofku keliyaha maydho maamo maalintaa iskaba afuro. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, gabadhu inay make up marsato maalinimada Ramadaan iyadoo guriga dhexdiisa joogaysa, soonkeedu wax ma u noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu yidhi, arday jaamacadeed baan ahay, imtixaana ayaan ku jiraa, inaan iska afuro ma la ii ogolaanaya? Su-aasha saddexaad waxaa saa'ilkuu leeyahay waa gabadh haddii ay dhabar furan gabadhu leedahay, soonkeeda xukunkiisii muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, gabadhu iyadoo dhiiggii caadada leh duruusta cilmiga ah ee masaajidka ka baxaysa bisha Ramadaan ma iman kartaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, haddii qofku miir doorsoomo maalinimada Ramadaan Soonkiisa wax ma u noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, xaaskaygii oo qallihii Ramadaan sooman ayaan u galmooday, kafaaradii ma laygu leeyahay? Su-aasha xigta waxay gabadhani leedahay, gabadha ma u bannaan tahay ama dumarka ma u bannaan tahay inay ictikaafaan? Su-aasha xigta waxa uu yidhi, qofka muctakifka ahi haddii qof ay qaraabo yihiin uu geeriyoodo, ictikaafkii ma ka bixi karaa? Su-aasha xigta waxa saa'ilku leeyahay, zakaatulfitr bilowga Ramadaan ma la bixin karaa?
Waay, su-aasha ruuxa dumar inay makeup marsato, ay isku qurxiso bisha Ramadaan guriga dhexdiisa iyo ninkeeda, dhib male, soomkii ma jebinayo. Isqurxinta guriga gudihiisa ay ruuxa dumar isku qurxiso bale male. Sideedabana soomka inuu qofku cadar marsado, maydho, isnadiifiyo, isdhalaaliyo, dahab xidho, isqurxintu soomka waxba ma yeesho, waxay yeelaysa male. Sideedaba wuxuuna waajiba inaanay bannaanka ula bixin isdhalaalinta ah. Iyo haddii uu dee indhaha iyo ka dhibayo darar iyo dhibaato uu leeyahay oo jidhka kharibayo, taasina waa baab kale, laakiin soomkii waxba uma dhibayo. Imtixaanka iyo soomka waxaase waxaa laga yaabaa su-aalahan inay meelo kale ka socdaan oo darka qaarkood ay yidhahdaan imtixaanka waa loo afurayaa, shaqada adag waa loo afurayaa. Waxaan hasaashanin, waxaa laga yaabaa fatwooyin dadka debadda ee taraydhku ka yaro debcay. Taraydhku dad baa ma og tahay siday isu casri garaynayeen cibaadooyinkii aada u khafiifiyey oo waxyaabo badan ka dulbooday. Marka imtixaanka qofku wuu gelaya isagoo sooman, saacado badan badan badanba ha qaata hadduu doonayo. Laakiin haddii dee qof fulaya uu yahay oo wadnuhu gariiro ama gaajo uu xejin kari waayo, dee markaa wuu iska afuri, sidii qofkii shaqadu ku adkaatoo kalunbuu la mid yahay, laakiin imtixaanka looma afuro. Arrinta kale ee ah istixaadada, dhabar furanka, waa dhiiggan dhabar furanka ah, soomkii miyuu joojinayaa? Maya. Ruuxa dumarkaa ee dhiiggaa dhabar furanku ku dhacay hadday soomi karaysa, caafimaad ahaan ay awood u leedahay, dhiiggan ka socdaa soomkii joojin maayo iyo salaadii iyo galmadii ninka iyo cibaadooyinkii. Wuxuu la mid yahay uun qofka kaadidaa ka socotoo kale uu ka istijoonayo. Ruuxa dumarihi iyadoo caadale masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badan yihiina daliilku xoojinaya raajixay waa maya. Meelahan jaarka ha ka dhagaysato. Masjidku ruuxa dumarka ah ee caadada leh qowlka raajixa waa inaanay fadhiisanayn. Suuxdintii iyo soomka, qofku markuu sooxo bisha Ramadaan wakhti ka mida maalinkii haddii uu soo miiraabo, walow saacadii u dambaysayba ha ahaatee, soomkiisii waa dhammaystirayaa, maalinkaa waxba kama noqonayo. Laakiin haddii uu qofkii sidaa kaga tegay maalinkii o dhan suuxdintaa, wuu soo qallaynayaa. Waxaanu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa. Qofka suuxay ma wuxuu la mid yahay kii waalaa mise wuxuu la mid yahay kii mariidka ahaa ee bukay? Waxay culimmada jumhuurku u badan yihiin inuu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa ayuu la mid yahay. Qofka bukaanka ana dee ha soo qalleeyuunbaa la yidhi haddii uu soomkiisaa ku dhaafay qayb ka mida maalinkii. Haddii uu laakiin soo miyiirsaday, soomkiisii waa u jiraa. Waxaa sidaa ka duwan qofka asaasaqay ee da'da weyn, waa qof waa shay uu isagu la mid yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, qofkii oo qallo sooman hadduu ku dhaco galmo, oo labadii qof iyagoo qallo sooman soomkii qallaha ee waajibka ahaa ay isu galmoodaan, kafaaradii miyaa ay ku waajibaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya, kuma waajibayso. Kafaaradu waxay u waajibtaa xurmada Ramadaan oo la jabiyey. Ramadaan wakhtigeedana wakhti cajiiba ah oo wakhti kale haddaad soo qallaysa intii in leeg iyo ajrigii ma heli kartid. Marka Ramadaan qofka jimaac ku jabiyey soomka ayaa kafaarada lagu leeyahay. Qofka laakiin qalle ku jabiyey Wuu dembaabay, laakiin laguma lahaa wixii la odhan jiray kafaara gudka. Ictikaafka iyo dumarka, dumarku way ictikaafi karaan hadday aadaabtii sharcigahaa ilaaliyaan, aadaabtaasoo ay ka mid tahay inaanay ragga isdhex gelin, inaanay udgoon ku imanin masaajidka, inaanay guuro gelin habeenkii si aanay dee ugu fitnoobin dad kale. Waxyaabahaasi haddii ay ka aamin noqoto oo dhibaatooyinkaa kale aanay jirin, ragga sida uu ugu bannaan yahay ictikaafku, ruuxa dumariina masjidka jaarkeeda way ku ictikaafi kartaa haddii gurigii iyo odaygii iyo ehelkii iyo waalidkii wax u dayacanay aanu jirin. Asturnaanta iyo aadaabta sharcigaana ay ilaaliso, sidiisa waa loogu ogolaya ictikaafka, sidii xaasaskii nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore ay ictikaafeen. Qofku isagoo ictikaafka ku jira salaatuljanaaza ma u bixi karaa? Hadduu u baxo maxay noqonaysa? Wuu u bixi karaa, laakiin ictikaafkii mutataabica isugu xidhiidhsanaa wuu ka kala go'aya. Maalan 10-ka dambe ictikaaf isku xidhiidhsan baa jira, ama 20-ka dambe ayaa diyootay, wuu kaa kala go'aya. Markaa kolka dambeed soo noqoto ictikaaf cusub baad bilaabaysa. Sakadan la yidhaahdo sakaatu fidriga iyo Ramadaan awalkeeda ma la bixin karaa? Waa la bixin karaa Ramadaan awalkeeda, ama Ramadaan markay soo gasho sakaatu fidriga waa la qadimi karaa, waase laga fiican yahay. Wakhtiga ugu fiican ee waxa weeye subaxa ciidda, marka salaada subax la tukado intaan salaada ciidda la gaadhin. Hadyigii iyo dhaqankii nebigu sidaasuu ahaa, kaasaanaynu ku dadaalaynaa. Laakiin in Ramadaan dhexdeeda la bixin karo, la qadimi karo, waa zakaatun mucajala, waa sake la qadimay, sida sekada xoolahaba sanadka dhexdiisa loo qadimay la mid tahay. Marka kala garo maxaa jaa'is ahoo bannaan, maxaase afdala. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa wixii afdala ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Qaybtii u dambeysay baynu soo gaadhnay, su-aalihii soonka ayaa gebagaba ah. Waxaa saa'ilkani uu leeyahay, waxay leedahay magacayga Zamzam baa la idhaa, Berbera ayaan ka soo qoray. Habeen kaste maniyo gaara ayuu u baahan yahay mise habeenka ugu horeeya Ramadaan ayaa igu filan? Su-aasha labaad, magacayga Ayuub baa la idhaa, Muqdisho ayaan ka soo qoray buu yidhi. Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay sheekh, matagga ayaa igu badan buu yidhi, saa daraaddeed Ramadaan dhexdeeda haddii aan matago soonkaygu wax ma noqonayaa? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, muxaadaro habeen dhaweyd halkan laga jeediyey baa sheekh wuxuu sheegay in candhuufta adagi, khaakhadii buu markaa ka wadaa, ay soonka jebinayso. Saa daraaddeed muddooyinkii hore ee aan soomanaa ama bilihii hore aan soomay anigu waan iska liqi jiray buu yihi, soonkayga ma waxbuu noqonayaa? Saa'ilka xiga waa gabadh, waxay leedahay salaadda taraawiixda haddaan guriga ku tukado kitaabna aan ka akhriyo macaadiba? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, habla ayaanu Etoobiya ka keennaa shaqaale ah, waxaananu geynaa waddanka Imaaraadka si ay guryaha uga shaqeeyaan. Serviceka aanu qabannayna lacag baanu ka qaadannaa, lacagtaasi xukunkeegu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xigaa waa gabadh, waxay leedahay neef lo ah oo booliya ayaa yarad lai siiyey. Waqti dheer kadib neefkii iyo wixii uu dhalabay way dhammaadeen, reerkii laga soo qaadanana garan mayno. Neefkaa maanaa laygu leeyahay mise ninkiisii meherkiisii? Neef booliya bay leedahay ayaa yarad lai siiyey. Neefkii markaa uu dhintay iyo wuxuu dhalayba. Neefkii ma ninkii baa lagu leeyahay siiyey miseanaa laygu leeyahay? Reerkii laga soo qaadayna ma garanayo. Waay. Waxaa saa'ilka xigaa uu leeyahay, qofkii ay salaada ka tegeen tiradii salaadahana aan garanayn muxuu samaynayaa? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, hooyaday 15 sannadood ayaa ay qaad markaa ka shaqaynaysay oo nagu soo korisay, iminkana sanadkii 16aad ayaanu galnay. Quudka naga soo galaa jaadka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Inaad markaa jamaca nooga ducaysaan inuu faraj khayr qaba Ilaahay noogu bedelana sheekha waan ka codsanaya.
Waaya, habeen walba niyada miyaa la cusboonaysiinayaa bisha Ramadaan marka la soomayo? Jawaabtu waa haa. Laa siyaami liman lam yubayit Asawmu bileyl calaa macna xadiid, qofku soom ma laha haddaanu habeenkii tabyiid ku samayn niyada, tabyiid habeen walba soo niyoon. Niyaduna ma aha erayo la akhriyo, nawaytu sooma qadin, taasi daliilka kuma sugna. Waana markaad afurto ilaa markaad suxuuranayso niyootaa uun inaad aroorta soomi doonto, intaasay kugu dhanta. Waa soomka faradka ah. Soomka sunnaha ah gelinka hore la niyoon karaa. Hunqaacada iyo soomka, haddii aad iska hunqaacisay soomkaagu wuu jabayaa, caafimaadkaaguba hadduu doonaya saa ku jiro. Laakiin hadday hunqaacadu kaa xoog badatay soomkii ma jabayo, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Marka aduu ficila ku yeelan, hadduu kaa xoog batay waad ka afdhaqan doontaa, soomkiina waad sii wadan. Bahasha xaakada iyo duufka iyo sidaa la idiin sheegay waxba ku khilaafi mayna culimmada. Masaladu aqwaalidaha jirta, laakiin sidaa hore la idiin fatwooday u qaado. Su-aasha kale ee ah taraawiixda in guriga lagu kitaabka qur'aana intay ruuxa dumar ka akhrida inay guriga ku tukatay iyadii eelku ma bannaantay mise waa in dushuun laga akhriyaa qur-aanka? Waa laga akhriyi karaa wey jawaabtu kitaabka. Qofkii aan dusha ka haynin misxafka waa ka akhriyi karaa, sidii Caaishaba addoonkeedii ama ninkii ay xoraysee tukinaya uga akhriyayay misxafka. Markaa misxafka in laga akhriyo salaaddii waxba uma dhimayso, weliba qofka aan dusha ka haynin. Ninkan odhanaya hablaanu tarxiilinaa ama meel geynaayoo mushqaayad ka qaadanaa, inaad shaqo kala raadsataa kuu fiican. Hablaha haddii la waxeeyo ama la uureeyo ama la addoonsado ama inkaara lagu sameeyo, dee kii waalidaa ayaa ugu dembi badan. Bilaa maxram dumarkaa qofka kaxeeye dayacaa u horseeday dembi badan buu leeyahay. Marka fitno badan baa ka iman karta gabadh dhallinyaro ah oo keligeed la geeyey meel qurbo ah oo weliba dad laga yaabo si xun inay u adeegsadaan mucaamaladeeda. Marka Ilaahay arsaaqadiisa meel kale ka raadso, wixii horena ka toobadkeen. Su-aasha kale odhanaysa salaado badan baa iga tago tiradoodii ma garanaya maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye inta u badan un qaado. Qowlkaynu ka duulaynaa waa ka jumhuurta ee odhanaya qofka salaada ka tegay ogaanba ha uga tagee wuu soo qallaynayaa maadaamaanu xeradii islaamka ka bixin. Markaa inta ugu badaneed isleedahay waad soo qallayn karaysaa, soo qallee. Markaad faralka tukato faralyo kale un raaci, ee halkaad sunnayaasha ka tukan lahayd qallihii wad, sidii soomkaba aad u qallaynaysa. Su-aasha kale waxay la xidhiidhaa qaadkaanu masruufsanaa maxaanu yeellaa? Qaadku culimmada islaamku see u bateen, daliilku xoojinayo waa inaanu xalaal ahayn, xaaraan yahay. Marar badanna waynu ka fatwoonnay idaacadaha iyo tifiyada waanaynu sheegnay. Weliba xaraamun lidaati wa xaraamun lilaazim buu noqon. Laftiisa waa maado ku jirta qaybaha mukhadaraadka, sida hay-adda caafimaadka adduunka daraasadooda aad ka akhrii kartay caddeeyeen, bagaaliya islaamka la caddeeyey. Waxyaaba soo laasimayana oo ku xidhiidhsanna xaaraan buu ku noqon karaa, oo ay ka mid tahay inuu cibaadada kaa luminayo, nidaamkii qoyska khalkhaliyey, caafimaadka bulshadeenna waxa dad waashay 80% bay dhakhaatiirta maskaxdu sheegeen inay jaad la waasheen, dhaqaalaheennii oo barakacay nagaga dhacay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha soo laasimaya ku xidhiidhsanaysta xaaraan ka dhigaya. Sidaa daraaddeed booshari fura baynu leenahay xaawalayda ku howlan ee kolayga dul fadhida, meel yaroo sandaqadood khudradda iyo hilibka iyo waxaa ku iibiso ayaa Ilaahay kuu barakayn doonaa, sidii qaar horoo bedelayba loogu barakeeye. Shaqada bedela, wixii horena Allah kaa dhaafo. Ducadana waa u raacinaynaa, waxaynu leenahay faraj khayr qaba iyo arsaaqad xalaala Allah idin siiyo. Wahada ma aquulu waastaqfir Allah wallahu aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. جزا الله شيخنا شيخ محمد شيخ عمر درر. إلهي سبحانه وتعالى شيخ كابا مريم miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waqtigaa qaaliga ah wayna siiyeyna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalin uu baahan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala jazaan kathiira Ilaahay uga dhigo. Xaafadda waan uga mahad celinayaa dhalinyarada, waayeelka barnaamijkan soo ajiibay, kasoo qayb galay. Saasaana insha Allahu tacala inoo ballana bisha barkaysana Ramadaan inaan masaajidka insha Allahu tacaala soo camirno. Culamo qur-aanku aada ugu fiican oo qiraadooda aada ugu fiican tahay baanu diyaarinay, barnaamijyo fara badan iyo duruus baan idin. Dee waxa weeyaan anagu dadaal waan samayn karnaa, laakiin jamaca iyo dadka iyo masaajidka iyo barnaamijyada ay ku qurbataan. Marka insha Allahu tacaala xasiir baynu soo ibno kalsoona insha Allah Ramadaan taraawiixda dabadda lagu tukan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo biidni Illahi alkariim. Sheekh Maxamed, hooyooyin badan iyo odayaal kan fadhiya iyo dhalinyaraba waxay codsadeen inaad insha Allahu tacaala bal duco aad ugu soo khatimto insha Allahu tacaala majliskeennan. Ilahayna subxana wa tacala inaga aqbalo, adigana Allah kaa jazaysiiyo.
Dadka cudurka ka cabanaya caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad caajil oo deg dega Allaha siiyo. Inta muraad leh ee muraadkooda aanu macsiyo iyo dembi ahayn Allaha u aqbalo, muraadkoodoo deg dega Allaha siiyo. Intii ubad la'aan ka cabanaysa qaar barakale Allaha siiyo. Intii oori la'aan ka cabanaysa ama oday la'aan Allaha ku arsaaqo. Ooriyaha iyo odayaasha iskhilaafsanna khilaafka dhexdooda Allaha ka saaro. Aqaladana Allah inoo adkeeyo, usrooyinka Allah inoo barakeeyo, waxallo waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, waxallo waxaynu ka baqayna balaayana Allah ina weydaariyo. Intii ile iyo intii inkaarle iyo intii xasadlena Allah ina weydaariyo, sharkoodana Allah inaga kaafiyo. Dadka muslimku in badan baa dhiban oo Falastiin walaalaha joogaa ka mid yahin, dhibka Allaha ka dulqaado, nasrigiisana Allaha siiyo, gurmadkiisa Allaha u dedejiyo, cadowgoodana Allaha jabiyo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Allah inagu casuumo, walaaltinimadeennana Ilaahay ha xoojiyo, khilaafka iyo naxliga iyo nacaybshiyana Allah inaga saaro, qabyaaladda Allah inaga dhex saaro, cadaawadda Allah inaga dhex saaro, nacaybshiyahana Allah inaga dhex saaro, walaaltinimadeenna Allah inoo soo celiyo, fitnada iyo fawdada iyo dagaaladana Allah inaga dhex qaado, amnigana Allah inoo adkeeyo, qulubta walaalahana Allah isu jeediyo, xaafadan iyo masjidkana Allah barakeeyo. Dadka muslimiintii meel kastay joogaana walaalaheena ina daawanaya ama ina dhegaysanayana ducada Allah u aqbalo, dhammaanteenna Allah inoo wada aqbalo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wa subxaana rabbik.